Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhacdo argagax ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, isla markaana ka dhacday xaafadda la yiraahdo Ushirika oo ku taala magaalada Nairobi. Dhacdan waxay tahay nin madow ah ayaa wuxuu si arxan daraa u dilayaa gabar aada u da-yar oo Soomaaliyeed, weliba wuxuu ku dhex dilayaa gurigii ay deganaayeen. Muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga ee guriga ku xirnayd ayaa laga arkayaa ninkan Kenyaanka ah oo guriga gabadha soo galay, isla markaana gacanta ku sita buris, madaxana kala dhacaya gabar aada u da-yar oo guriga joogtay. Muuqaalkan oo ah mid runtii argagax badan, islamarkaana shirkadda Facebook aysan suurtagelinin in halkan soo gelino, ayaa waxaa laga arkayaa ninkan oo gabar yar oo guriga joogtay inta dhulka ku dhuftay u adeegsanaya dilkeeda buris. Waxaana wararku ay sheegayaan in gabadhu hadda ay isbitaal ku jirto, isla markaana uu jirdil xoogan u geystay, xaalkeedana uu aada u daran yahay. Dhacdan waxay ka dhacday dabaq ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ushirika, sida wararku ay sheegayaan. Dad daris la ahaa islamarkaana si aada ula socday dhacdadan ayaa ii xaqiijiyey in brograamkan uu ahaa mishin ay wada diyaariyeen haweeney shaqaale ahayd oo guriga ka shaqaynaysay iyo nin ay u wacatay oo Kenyaana, islamarkaana ujeedka uu ahaa in gabadhaas yar la dilo. Dadyow kala duwan oo arrintan wax ka weydiiyey waxay sheegeen in arrintan ay sabab u tahay, sida loo badinayo, gadood gabadhan shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaysay iyo familka guriga u shaqaynaysay u dhexeeyey, isla markaana taas bedelkeeda ay ka aargoosatay ayna go-aansatay in gabadha ay disho. Xilliga dhacda ay dhacaysay waxaa guriga wada joogay gabadha shaqaalaha ee Kenyaanka ah iyo gabadhan yarta ah ee qoyskan Soomaaliyeed kasoo jeeda. Familkeeda iyo waalidiinteeda xilligaas guriga way ka maqnaayeen. Waxay wacatay nin kale, waxayna ka furtay albaabka. Ujeedka u weyna waxay ahayd in gabadhaas la khaarijiyo, sidaan macluumaadka ku helayno. Dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inta badan xaafadaha Soomaalida waxaa ka shaqeeya dad u dhashay wadankan Kenya. Waxay ku shaqeeyaan qiimo runtii aada u yar. Waxaa laga yaabaa qaarkood in shaqooyin badan loo diro, isla markaana mararka qaar ay ka gadoodaan shaqada faraha badan ay qabanayaan iyo lacagta aadka u yar ee la siinayo. Qoysaska qaar waxaa laga yaabaa in gabdhaha u shaqeeya ay cadaadiyaan, isla markaana ay ku qayliyaan. Taasi bedelkeeda waxaa suurtagala marka in haweeneydaas ay cadaawad u qaado qoyska ay la nooshahay, isla markaana wax walbo ay ku dhibaateyn karto ay samayso. Waxaan xasuustaa xaafad dariskeyga ah dhowr bil ka hor waxaa ka dhacday in haweeney ka shaqaynaysay la kiciyey xilliga salaada subax, isla markaana la rabay in caruur iskuul aaday ay quraac u kariso. Kadib waxay samaysay garaafo guriga yaalay qaadatay, waxay la tagtay jikada, wayna ku kaadisay. Iyadoo ku kaadinaysa ayaa waxaa usoo gashay maamadii guriga iska lahayd. Kadibna buuq badan baa ka dhashay oo dabaqii oo dhan baa laisku soo wada baxay, ilaa markii dambe qoyskii Soomaaliyeed ay gabadhii shaqada ka ceyriyeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii waxaan kula talinayaa inay aada u taxadaraan, isla markaana caruurta aan guriga looga tegin. Haddii laga tegayana qof weyn oo mas-uul ah looga tago si uu ula sii joogo, islamarkaana aan lagu halaynin gabadha shaqaalaha ee guriga ka shaqeynaysa. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah in mar walba guriga aad ku xirato kamarada waxduubta ee ammaanka ee CCTV-ga, waayo hadda wax walba waa la casriyey. Adigoo banaanka jooga ayaa taleefankaada kala socon kartaa daqiiqad kasta waxa gurigaada ka dhacaya, haddii ay kugu xiran yihiin kamarada ammaanka ee CCTV-ga loo yaqaano ee derbiga lagu dhejiyo. Waana muhiim, waxaana jeclahay in qof kasta aan kula taliyo in gurigiisa uu ku xiro kaamarooyinkaas si uu ammaanka caruurtiisa iyo familkiisa ula socdo. Sidoo kaleeto waa muhiim in mar walba aadan dayicin caruurtaada oo aad ka warqabto. Haddii xitaa aad baxayso, qof mas-uula oo familka ka mid ah guriga looga tago oo aan guriga la wada cidlaynin. Haddaba daawade, haddii aad dooneysid inaad fiirsato muuqaalka, waxaad ka daawan kartaa qeybta commentiga. Sidoo kaleeto muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.